الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Bahda warbaahinta, maanta oo ay bishu tahay bishii 11aad 6deedii 2022, si wada jira Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulkii Guriyeynta, Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha iyo Dowladda Hoose ee Hargeysi, saaka oo bishu tahay 6 bishii 11aad 2022, halkan si wada jira waxay iclaam ugu dirayaan wargelin iyo yeedhis dadkii si uun u sheeganayay dhulkii aagga warshadaha ee gobolka Maroodi Jeex, ex biyo xidheenka ee hore loo odhan jiray. Dhulkaas oo bishii 10aad 9keedii laga dhagax dhigay aag warshadeed oo uu yeelanayay gobolka Maroodi Jeex. Horumar kasta oo lagu dhaqaaqaa si taban iyo togan labadaba uu ka dhashaa. Maanta haddaba Dowladda Hoose Hargeysa iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshaduhu waxay iclaaminayaan muwaadin kasta, qof kasta, murwo kasta oo dhulka aagga warshadaha ee ex biyo xidhanka hore loo odhan jiray si uun fayl ugu haystay ama mulkiyad ugu haystay ama si uun u sheeganayay in muddo 10 cisho gudahooda oo maanta oo bishay 6 tahay ka bilaabmaysa kuna eg bisha 15keeda inuu Wasaaradda Howlaha Guud waaxda dhulka faylka uu haysto iyo mulkiyadda haysto wuxuu ku sheeganaya dhulkaas uu keeno. Bisha 15keeda wixii ka dambeeya, qofkii keeni waaya caddaymaha uu dhulkaa ku sheeganayo, isla markaana uu ku dooday inuu isagu dhulkaa ku leeyahay, Dowladda Hoose Hargeysa, Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Wasaaradda Howlaha Guud uma aqoonsan doonto inuu dhulkaa isagu iska leeyahay. Mar kale waxaan ku celinaynaa, muwaadin, si uun haddaad ugu doodaysay ama dood uga qabtay dhulka ay dowladdu leedahay ee aagga warshadaha ee gobolka Maroodi Jeex, ex biyo xidheenka, oo dhulkaasoo dhul hantima guurtaa, si uun haddaad ugu doodaysay ama fayl u haysatay ama mulkiyad u haysatay, hore u kaalay waaxda dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud, isla markaana caddaymahaaga soo qaado muddo 10 cishood gudahooda oo maanta oo bishu tahay 6 ka bilaabmaysa kuna eg bisha 15keega bisha 11aad. Hoosta waxaanu ka xariiqaynaa, haddaanu nahay Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Dowladda Hoose Hargeysa, dowladdu waxay u adeegtaa waa shacabka. Cid dhexdeenna ka shaqayn kartaa ma jirto, cid dhexdeenna warar aan jirin ka sheegi kartaana ma jirto. Dowladdu iyadaa hooyo u ah dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastana iyadaa uga lexe jeclo badan. Waxaanu diyaar u nahay inaan idin dhegaysanno, waxaanu diyaar u nahay doodiina inay dhegaysanno. Dhagahayagu waxay idinka idin furan yihiin, albaabadeeduna idinka idin furan yihiin. Muddada 10ka cishe laydin siiyey, dhammaan muwaadin iyo marwo iyo qof kastoo halka dhul ku lahaayo, waxaan idinka codsanaynaa inaad waxaad mulkiyad u haysan iyo cadeymo haysan aad la timaadeen Wasaaradda Howlaha Guud. 15ka bisha wixii ka dambeeyana waxa qof dambe oo fayl u haysto dhulkaa loo aqoonsan doonaa ma jirto. Wargelintaas waxay ku socotaa cid kasta oo xayndaabka dhulkii hore loo odhan jiray biyo xidheenka aagga warshada gobolka Maroodi Jeex, xayndaabka cid kasta ku dhex jirtay inay hore u timaado waaxda dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud. Aada u mahadsantihi.